الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها الإخوة والأخوات، أيها المسلمون، khudbadeenna maanta waxaan ka hadalnay marad dadka muslimiinta ah, shucuubta muslimiinta iyo caalam alislaami maradyada faraha badanoo haysto mid ka mid ah, bal kuwa ugu waaweyn marad ka mid ah ayaan ka hadalnay. Kollaytaba waan la soconnaa waxaa maanta ka jira sida Soomaaliya, Yaman, Suuriya, Suudaan, Ciraaq, Libiya wahaluma jar. Dadka muslimiinta dhexdooda, ma garanaysaa, tacasubkaas qabaliga ah iyo tacasub iqliimi ah muujeda ama tacasub madhabi ah, wuxuu rabaa ha noqdo, dadka ay ku dagaalamayaan iyo dhibaatada u leeyahay mujtamaca, ma garanaysaa, diintiisa iyo adduunyadiisa iyo aakhiradiisa. Mowduucaasaan ka hadalnay, walaalayaal. Marka hore waxaan isfarnay Alla cabsidiisa, maxaa yeele Alla cabsidiisa waa wasiyadii Alla subxaana wa tacaala uu u dardaarmay dadkii hore iyo dadkii dambaba. Waa tii loo dardaarmo weeye, waa tii lagu gaari lahaa ciziga iyo tamkiinka. Waxaa weeye waa Alla cabsidiisa weeye, waa tan guusha adduun iyo aakharaba lagu gaaro weeye. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo min ahli taqwa. Macaashir almuslimiin, nabigeena calayhi salatu salaam markii la soo saarayey, nabiga markii la soo saarayey, mujtamacii laga soo dhex saaray, mujtamaca wuxuu ahaa kaana mutanaaxiran mutaqaatilan, mujtamac dagaalamaya oo isdilaya ayuu ahaa, oo waxa keliya oo agtooda qiimaha kale oo isku haya uu yahay ribaadka qabiilka. Qofku inuu qabiil fulaan ka tirsan yahay keliya weeye agtiisa, dastuurkiisa iyo shareecadiisa waxa waaye iyo mabda'iisa waxa waaye waa qabiilka inuu ka tirsan yahay, qabiilkaasna inuu u gargaaro hadduu dulmi wado, hadduu baadiyaysan yahay, inuu u gargaaro mar kastaba in qabiilkiisa uu la jiro, gar iyo gardarraba, sida Soomaalida ay dhahaan. Calaa ayi xaal, inuu qabiilkiisa mar kastaba ka tirsanaado. Asaga agtiisa raallinimada iyo carada, markuu caroonayo iyo markuu qofka raalliga noqonayo, waxay ku salaysan tahay waxa ku dhacaya qabiilkiisa. Qabiilkiisu hadduu caroodo, wuu la caroon. Hadduu raalli noqdo oo dulmiga hata raalli ku noqdo, wuu kula noqon, wuu ugu gargaari. Saasay ku sugnaayeen, ma u jeedaa? Waxayna isugu yeeri jireen mar kastaba in ay isu habarwacdaan oo ay isugu yeeraan qabiilka magaciisa isugu yeeraan. Waa kana ninka shaacirkooda wuxuu yidhi: laa yasaluuna akhaahum xiina yandubuhum. Ninka walaalkooda markuu u dhawaaqayo oo u yeerayo ma fiirinayaan fi naa'ibaati, dhibaatada markay dhacday iyo dagaalada, calaa maa qaalahu burhaanun, wuxuu sheegaya wax saxa ma yihiin, wax daliilla ma yihiin, dhibka uu sheegaya dadka aan ku duulno ma wax jiraa oo mudan in dadkaas lagu duulo, mise waa waxaan jirin weeye. Ku kale wuxuu yidhi: wahal ana ilaa min Khusayata, anugu wax kale ma ihi, waxaan ahay qabiilka la yidhahda Khusay. In ghawat ghawaytu, hadday baadiyoobaanay dhumaan waan raaci, waan la dhumi. Wain tarshud Khusayatu arshudii, hadday ficnaato hanuunto jidka xaqaa raacdana waan raaci, hadday baadi iyo naar doortaanna waan dooran, hadday Alla raallinimadiisii iyo jidkii xaqaha iyo jannadii doortaanna waan la dooran. Shicaarkooda kaasuu ahaa waqtigii nabiga alayhi salatu slam dadkii loo soo saaray oo Carabta ahaa, Jasiiratul Carab, saasay u fikirayeen. Fa anaa maca alqabiila, qabiilkan mar kastaba anugu ahay oon la jiraa, hadday baadiyeysan yihiin iyo hadday hanuunsan yihiinba. Miqyaaskooda kaasuu ahaa iyo miisaankooda. Marka walaalayaal, Alla subxaana wa tacaala markaasu wuxuu doonay inuu u naxariisto ummaddaas, bal in loo naxariisto bashariyadoo dhan buu Alla subxaana wa tacaala qadaray oo uu doonay. Markaasuu soo saaray nabigeena calayhi salaatu wassalaam si dadkaas dulumaadka ay ku jireen iyo baadida ay ku jireen Si looga saaro. Alla Qur-aanka watan uu ku leeyahay: "Laqad manna Allaahu cala almu'miniin." Alla subxaana wa tacaala wuxuu ku galladaystay dadkii mu'miniinta ahaa, "id bacatha fiihim rasuulan min anfusihim", in laga soo dhex saaray rasuul ayaga xaggooda ka soo jeeda oo ayaga ka tirsan oo ayaga la qabiil ah oo la af ah oo la deegaan ah. Laakiin muxuu dheer yahay? Yatluu calayhim aayaatihi wa yusakiihim. Alla aayaadkiisa iyo waxyigiisa ayuu ku akhrinayaa, waxyigaasoo marka ayaga quluubtoodii lagu tahirayo, lagu nadiifinayo, shirkiga looga nadiifinayo, tacasubka qabaliga looga nadiifinayo, dulmiga looga nadiifinayo. Wa yucallimuhum alkitaaba walxikma. Kitaabka Qur'aanka waxyigan soo dejinnana wuu barayaa, xikmaddana wuu barayaa. Oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa waxaa weeye waa xikma, kulligeed waa xikma, tan qawliga iyo tan ficliga iyo tan taqriiriga, kulli waa xikma, waa waxyi. Wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Intaa markaa ka horna, Nabiga intaan loo soo saarin ka horna, dalaalkii hadda aan ka sheekaynaynay oo isdilka ahaa iyo dulmiga bay ku sugnaayeen. Walaalayaal, waxay ku dagaalami jireen neef ari ah meel uu u soo arooray ama meel uu daaqayo bay ku dagaalami jireen. Waxay ku dagaalami jireen kelimad yar oo ka soo baxday midkood ayaa waxaa dhici karta tobannaan sano inay ku dagaalamaan. Ma u jeedaa? Ficlan waa waxa hadda maanta dadka Soomaalida ah waxay ku dagaalamaan ama isku dilayaan wax noocaasoo kale oo ah atfah alasbaab, sabab yar oon macno lahayn baa nin intuu qori la soo baxo uu saddex iyo afar iyo 15 ku dilayaa. Ma u jeedaa? Waxaan maqlayaa hataa social media shalay iyo daraad iyo nin intuu guri yimid yidhi: "Aaway, ma joogaa ninkii?" Ma joogo. Islaantii iyo saddex gabdhood ay dhashay waxay tiri: "Warood iga tag, ninkaad sheegaysa ma joogee." Qorigii uu garwaxsanaa buu kala wareejiyey, ayadii iyo saddexdii gabdhood ay dhashayba meeshuu dhigay. Bal maxay galabsadeen? Nin buu weydiiyey, ninkii ma joogo. Bas aana darteed waxay la qabiil yihiin qabiilka uu doonayey bay la qabiil yihiin inuu ka aarguto. Markaasuusan xeerinaynin rag, dumar, waayeel, ilmo oo birmageyda ah buu dilayaa. Waa nasiib daro, nasal asalaam walcaafiya. Walaalayaal, waxaa weeye waxa maanta aan arkayna caalam alislaami muujida qatliga iyo damaarka iyo dagaalada iyo faqriga iyo maaragtay iyo cudurka. Suudaan hadday tahay, Yeman hadday tahay, ma garanaysa, Suuriya hadday tahay, Soomaaliya hadday tahay, meelo kale hadday tahay, waxaa waaye altacasub lilqabiila waltacasub lilmantiqa mujeda waltacasub lilxisb waliljamaaca. Tacasubka sida waxaa waaye wax adiga indhala'aan aad iska raacaysid ayaa loo jeedaa. Xataa dad kuu sheegtay diin hadday yihiin, haddaad iska raacdid oo wax aan xaq ahayn aad ku raacdid, waa tacasub, lama ogolo. Xaqa garo, dadkiisa waad garan. Ma u jeedaa? Marka waxay ahaayeen cadow bay isu ahaayeen dadkaas hadda aan ka sheekaynay oo Nabiga loo soo saaray. Ilaahay baana Qur-aanka ku sheegayoo nicmada Alla subxana wa taala markuu ku galad sheeganaya wuxuu yidhi: "Wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallaf bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana." War xasuusta Alla subxaana wa tacaala siduu idinkaga soo saaray dhibaatada aad ku jirteen. Cadow baad isu ahaydeen, waa isdilaysiin oo waa isbaabi'inayseen. Markaasuu Alla subxaana wa tacaala idinka dhigay walaalo oo Nabi Maxamed idiin soo saaray oo kitaabkan idiin soo dejiyey. Walaalayaal, marka waxaa weeye nicmada u weyn oo Alla nagu galladaysta waxaa weeye waa diintan Islaamka, waa iimaanka, waa iimaanka, waa caqiidada. Alla subxaana wa tacaala si cad buu Qur-aanka inoogu sheegay: "Inama almu'minuuna ikhwa." Dadka iimaanka, ribaadka iimaanka ah iyo caqiidada ay isu keentay oo isku xirtay, Alla wuxuu yidhi waa walaalaha dhabta ah waa ayaga. Walow hataa midabkooda ha kala duwanaado, afkooda ha kala duwanaado, bilaadooda ha kala duwanaato, Waa walaalo dhab ah, waa walaalo dhab ah. Waad aragteen xajka marka la isugu tegayo, 190-ka, dhowr iyo sagaashanka dowladood muslimiinta waa ka imaanaysaa, kala midib, kala af, kala jinsi, haddana waa dad walaalo ah. Say isugu naxariisanayaan marka la joogo mashaacirta, iyo say isu salaamayaan, iyo say isu jecel yihiin, kaala arag. Marka waxaa la rabay shu'uuntooda o dhanba inay sidaas kale ugu midoobaan, inay ugu midoobaan baa loo baahnaa. Arrimahooda o dhanba sida cadowgooda inay saa ugu midoobaan baa loo baahnaa. Maanta muslimiintu waxay ka qaadan waayeen go'aan ayagoo 50 iyo dhowr dowla, 7 iyo 6 dowladood maaqa waxay yihiine, miyaa go'aan ka qaadan waaye waxyaalaha maanta muslimiinta maanta lagu samaynayo? Ma ciidan bay waayeen? Ma dhaqaalay waayeen? Ma waxay waayeen? Dad bay waayeen? Ma waaynin. Alla subxaana wa tacaala baa imtixaamaya. Waxaa laga qaaday haybadii baa laga qaaday. Walaalayaal, waxaa weeye islaamku aad buu ula dagaalamay maradkaas khabiifka ah. Waa marad aad iyo aad u baabi'iya shucuubta. Maradidan kale hadda maalan maalin corona yimid, dad buu kaa dili. Daacuun baa imaan, dad buu kaa dilay, ummadda in baa badbaadi. Laakiin maradkan qabaliyada ah, tacasub alqabali, mujtamacii oo dhan buu saamayn. Siyaasiyiintiisii, ganacsatadiisii, culimmadiisii, dhallinyaradiisii, dumarkiisii, kulli buu saamayn. Mujtamacii oo dhan baa marka ayaa adduun iyo aakharaba seegi. Marka waa marad ka xun hataa maradyada dadka baabi'iya oo fataaka ah. Ma ujeedaan? Xaqiiqatanna waxa weye qofka tacasubaya, qabiilka u tacasubaya, waa naqsun fi lcaql, waa qof aan caqli lahayn oo caqligiisa naqsi uu ku jiro. Maxaan saa aan u leeyahay, walaal? Waxa weeye qofkaa markaad qabiilka ku raacaysid oo adiga aakhiradaada iyo adduunkaada oo dhanba aad ka dooranaysid xaqii qabiilka aad ka dooranaysid, oo dad aabbayaashaa iyo awoyaashaa iyo oo waxay sameeyaan adigu aadan war u hayn, ma xaq baa ma baatil baa, aad ku faanayso, xabad ku garaacaysid oo anaa laandheeraa, anaa kan, anaa kan ah, qofka kalena aad ku liidaysid, waa caqli xumo, waa caqli xumo. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Aakharana keligaa baa su'aal lagu weydiin, qabiil ku soo ag istaagaya ma jiro, bal walaalkaa kula dhashaan ku soo ag istaagayn. Baynaka wa bayna Allah wax idiin dhexeeya ma jiraan, turjumaan ma jiro. Marka walaalayaal, maradkaas aan ka xorowno oo qof kastaba qalbigiisa ha baaro oo ha ka xoroobo. Maxaa yeele annaga asalkeenna jamiican waaxid, asalkeenna meeshan ka nimid. Annaasu min jihati tamthiili akifaa'u, abuuhum Aadam, abuuhum Aadam walummu Xawaa. Kulligana Aadam baan ka nimid, Aadamna min turaab waa. Mujeedaa Allah subxaanahu wa tacala waa tan uu leeyahay: yaa ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Dakar iyo unthahaas Nabi Aadam iyo Xawa ay culimmadu ku fasireen. Kadib baa dadka shucuub iyo qabaa'il laga dhigay. Limaada? Litacaarafu, inay isbartaan dadka xuquuqdiisa isugu leeyihiin iyo dadkaan isguursanayn in la kala ogaado waay. Intaas waay. Ma ujeedaa? Marka miisaanka wax lagu kala fadilo cinda Allahi waxa weeye waa taqwada waay. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Nabiguna wuxuu yidhi: laa farqa calaa licarabiyin calaa cajamiy walaa liabyada calaa aswad. Cajam, carab cajam kama fadli badna, nin cadna nin madow kama fadli badna. Dadkuna waa siman yihiin, sida ilkaha shanlada u siman yihiin bay u siman yihiin buu yiri nabiga. Nabigaa marka noo sameeyey miisaankaas oo saas shareecada noogu caddeeyey. Mar hadday sidaa tahay walaal, weliba xajatulwadaac, nabiga xajkiisa u dambeeyey, xajatulwadaac ayuu khudbadaa ka akhriyey oo 100,000 oo qof iyo ka badan ay joogeen oo naloo soo wariyey. Intaa ka dambe walaalayaal, maxaa marka inaan raacno mooye maxaa noo haray? Kuwaan maanta sheeganaya reer galbeedka sheeganaya, ma aragtay, xorriyadda iyo cadliga iyo musaawaada, waa been, waxba kama jiraan. Shucuubta maanta daciifka oo dhan, ama muslimiin ha noqoto ama Latin America ha noqoto ama ha noqoto maarata Asia, way baabi'inayaan. Hadda ka horna Jaban waad ogtihiin, nuclear bay u adeegsadeenba. Marka danahooda unbay fiirsanayaan bas. Ma ujeedaa? Waa been. Waxaan dacaayaadka iyo maaragtay afka macaano dadku u sheegayaan waxba kama jiraan. Dadka muslimiinta inay isku tashadaan oy midoobaan Bay ku badbaadi karaan, walaalayaal. Marka waxaan maaragtay isugu yeeraynaa, khaasatan dadka afkeenna ku hadlaya ama dadka East Africa oo muslimiinta ah, inay midnimadooda, inay midnimo ka shaqeeyaan oo danahooda u midoobaan. Taasay ku badbaadayaan adduun iyo aakharaba. Ugu dambaystii, walaalayaal, tacasubka qabaliga mar labaad baan ku celinayaa, waxaa weeye waa marad khatiir ah oo khatiir ah oo khatiir ah, adduun iyo aakharana qofka muslimka ah baabi'inaya mustaqbalkiisa adduunya iyo mustaqbalka aakharaba. ألا وصلوا وسلموا على نبي الرحمة، حيث أمر ربكم بذلك: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين، إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأقم الصلاة.